Soo dhowaada, saaxiibayaal. Hamiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma dhaba mise waa dhalanteed? Waa halkudhigga warbixinteena maanta. 3dii sano ee u dambeeyey waxaa fagaarayaasha siyaasadda gobolka Geeska Afrika hareeyey damaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ku aadan in dalkiisu yeesho marin badeed oo madax bannaan. Inkastoo Etoobiya tahay dalka ugu dadka badan adduunka ee aan bad lahayn, haddana taariikhda iyo waayaha hadda lagu jiro waxay isku raacsan yihiin in raadinta dekad ay Etoobiya leedahay ay tahay waxaan horeyna u dhicin, haddana suuragal ahayn marka dhan kasta laga eego. Taariikhda Etoobiya waxay siisay fursado waaweyn oo ka lumay asalka sooyaalka taariikheed ee Etoobiya. Weligeed ma yeelan dekad ay si buuxda u milkisay oo ay leedahay, laakiin waxay had iyo jeer si nabadgelyo ah u isticmaali jirtay, welina u isticmaashaa dekadaha dalalka deriska, sida dekadda Berbera ee Soomaaliya iyo dekadda Dooraale ee dalka Jabuuti. Fursaddii ugu weyneed waxay soo martay dowladda Etoobiya xilligii Xayle Salaase sanadkii 1954-tii, markii uu gacanta ku dhigay dekadda Asab iyo dekadda Musawac ee dalka Eritrea. Hase yeeshee isaga ayaa fursadaas lumiyey.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa laheyd farqurxinta, haddii ahaa laheyd akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Kadib markii uu burburiyey nidaamkii federaalka ee ay la lahayd Eritrea, uuna habkii uu caanka ku ahaa ee gumaysiga ku dhisnaa uu ku isticmaalay dalka Eritrea, taasoo horseeday dagaallo daba dheeraaday oo aakhirkii keenay gooni igoosadkii Eritrea iyo xuraynta dowladda Eritrea, iyadoo madax bannaani ka qaadatay Etoobiya sanadkii 1993-dii, kadib markii ay burburtay dowladdii Etoobiya ee uu hogaaminayey Mingiste Xayle Maryam. Xilligii Meles Zenawi qadiyadda baddu waxay ahayd mid aan la soo qaadin, kadib markii uu aqbalay afti dadweyne oo madax bannaan oo ah inay Eritrea xorriyad qaadato, isagoo xoogga saaray Meles Zenawi isticmaalka dekadaha dalalka Jabuuti iyo isticmaalka kala gudbinta tareenka isku xira dalalka Etoobiya iyo Jabuuti. Ma dhaba mise waa dhalanteed hanka Etoobiya? Waxaa jira saddex waddo oo uu ku heli lahaa bad, mid walbana waxay u muuqataa jid soo oodmay oo xiran. Dagaal iyo xoog. Inkastoo durbaanada dagaalku uu garaacayo Abiy Axmed, haddana awooddii Etoobiya ee dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha waxaa gudaha ka dalooliyey colaadaha xukuumaddu kula jirto jabhadaha hubaysan ee ka dagaalama dalka Etoobiya, dagaalka adagna kula jira xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana ugu tuun weyn jabhadda ugu weyn ee gobolka Tigree ee TPLF, Faano, oo ay Amxaaradu leedahay, una aragta xukunka Etoobiya mid la dhaxal wareejiyey oo ay ayadu xaq u leedahay inay Etoobiya maamusho. Jabhadda saddexaadna waa jabhadda Oola, waana jabhad awood badan oo ay leeyihiin qowmiyadda Oromada. Waxay dalka Etoobiya dagaal xurnimadoon ah ku wadaan muddo aad u dheer, iyagoo cuuryaamiyey nidaamka dowladnimo ee dalka Etoobiya, sidoo kalena kula jira dagaalo ba'an. Weligoodna hubkamaba dhigin jabhadda Oromada ee Oola. Xukuumadda Abiy Axmed wakhtigan ma geli karto dagaal afaraad oo ay la gasho dalal madax bannaan. Iskuday kasta oo xoog ah wuxuu horseedi karaa burbur hor leh oo soo food saara qarannimada Etoobiya lafteeda iyo inay jaanis helaan jabhadaha hubaysan ee diriirta ba'an kula jira xukuumadda Abiy Axmed. Xeerarka caalamiga ah, inkastoo ay had tabar yar yihiin marka la eego xadgudubyada lagula kacayo dalalka madaxa bannaan ee caalamka qaarkood, haddana ma jirto wax caawin kara duulaan Etoobiya ay ku qaaddo mid ka mid ah dalalka deriska sida Soomaaliya iyo Eritrea. Ma jirto xeer caalami ah oo ku khasbaya dalalka deriska ah sida Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti inay dhulkooda iyo baddooda qayb ka mid ah siiyaan dal kale. Sheegashooyinka odhanaya xeerka adduunka ayaa noo oggolaanaya waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo ay falanqeeyayaashu ku qeexeen wax la xiriira damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee aan la garanayn halka uu u socdo. Heshiisyo madhalays ah oo ay geli lahaayeen ma caawinayaan. Xataa markii Etoobiya la siiyo 19% saamiga dekadda Berbera, waxay ku guuldaraysatay Etoobiya inay ka dhabayso heshiisyadaas oo ay fuliso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, inkastoo heshiiskaasi ahaa mid sharci darro ah. Sidaas darteed ballanqaadyadii ay sameeyeen shakhsiyaad waa sheeko baraley aan xaqiiqada u dhoweyn. 8 sano ee uu xukunka joogay Abiy Axmed maxaa laga dhaxlay? Intuu uu hoggaanka hayay Abiy Axmed, Itoobiya ma gaarin horumarkii laga filayey amba laga sugayey, balse waxay gashay xaalad adag oo dhinacyo badan, gaar ahaan afar dagaal oo waaweyn oo dalka ragaadiyey. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay colaadahaas. Dhaqaalihii Itoobiya burbur lagu qiyaasay 30 milyan oo dollar ayaa soo gaaray, sida ay sheegeen hay'adaha madaxa bannaan ee dhinaca dhaqaalaha ee ka warramay colaadda Itoobiya iyo meesha ay marayso. Duulaanada Itoobiya ay ku qaaday Soomaaliya ma ahan kuwa bilow ah amba kuwa hadda bilowday, waana dagaallo soo jireen ah. Marka taariikhda dib loogu laabto, qarniyo badan ayay dagaalo iyo dirir dhex maraysay qowmiyadaha Soomaalida iyo qowmiyadihii Abasiiniya, iyadoo aysan Itoobiya aysan xaqiijin marka laga reebo dhulka Reserve Area iyo Ogaden oo laysku daray, sababtuna ay ku heleenna ay ahayd inay dowladihii reer galbeedku ay u saxiixeen, sidaasna ay kula wareegeen, balse awood ciidan iyo mid militari kuma qabsan dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo duulanadii Itoobiya ay soo qaaday ay ku fashilantay, weligeedna ayna ku qabsan magaalo Soomaaliyeed oo ka baxsan dhulka Ogaadeniya oo ay hadda haysato. Mana jiro xuduud qaybiya dhulka Ogaadeniya iyo Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Dagaalkii 7-7 siduu u dhacay iyo wixii ka horreeyeyna ma jirin xuduud rasmi ah oo u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, waayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaali Galbeed dowladda federaalka Soomaaliya amba dhammaan dowladihii kala dambeeyey laga soo bilaabo sanadkii 1960kii, dadka ku nool aaggaas Soomaalidu waxay u taqaan inay muwaadiniin yihiin, iyagoo xilal kala duwan ka qabta dowladda Muqdisho. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inuu dhulka Soomaali Galbeed yahay dhul sharci ah oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan jirin heshiis rasmi ah oo dhanka xuduudaha ah oo laga gaaray murunka dhanka dhulka ah ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo iskudayada Itoobiya 3dii sane ee u dambeeyey ay soo kordheen oo ay ku doonayso inay dhul horle ku qabsato, taasina waa waxaan dhici karin. Sababaha ugu weyn oo aysan Itoobiya hadda dhul Soomaaliyeed ku qabsan karinna waxaa ugu horreeya, guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa yaalla qoray, oo dadka Soomaaliyeed waa dad hubaysan. Haddii ay Soomaalidii joogtay sanadkii 1940kii, 50kii, 60kii ilaa 70kii ay iska caabiyeen Abasiiniya ama Itoobiya, kuwa hadda joogu way ka fursad badan yihiin kuwaas, iyagoo Soomaaliduna aad u hubaysan, sidoo kalena ah qoomiyadda Soomaaliyeed dad ay dirirta ugu badiso oo inta badan dagaalada ay galaan way ku guulaystaan. Inkastoo tafaraaruq iyo kala qaybsanaan bulshada dhexda ah ay jirto, haddana Soomaalidu waa dad dagaal u jooga ah oo aad u yaqaan xeeladaha dagaalka. Taasina waxaa kuu sheegaya intii dagaal ee aan la galnay Abasiiniya ama Amxaarada, iyadoo dagaaladaas inta badan ay Soomaalidu guusha ku raacday, marka laga reebo dagaalkii 7-7 oo annagu nafteena aan guulaysanay wareeggii hore, inkastoo iska horimaadadii dambe ay ku soo biireen dalal badan oo caalamka ah oo Itoobiya soo taageeray, iyadoo dhowr kilomitir loo jirsaday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Taasina waxa ay ku sheegaysaa siday Soomaalidu u yihiin dad dagaalyahan ah. Kala qaybsanaanta ka dhex jirta Soomaalida waxaa miday kara oo ugu horreeya, waxaa ugu weyn in dhulkooda iyo baddooda lasoo damaaciyo. Taasina waxaa kaaga marakacaya Soomaaliya dagaalkii ay gashay sanadkii 2006 ilaa 2007, kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku soo duuleen Soomaaliya, kadibna la arkay ciidamo Etoobiyaan ah oo badda Liido ku dabaalanaya. Balse maxaa xigay? Soomaali is uruursatay oo ka kala timid gobollada, ganacsato, qurbajoog iyo ilidka bulshada ayaa isugu tegay, iyadoo kumanaan iyo kumanaan askari looga dilay magaalada Muqdisho ciidamadii Itoobiya ee duulaanka ku yimid. Kadibna waa tii garabkii isbahaysiga dib xoreynta ee fadhigood ahaa Asmara ay heshiiskii Jabuuti ku gaareen in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro, taasina ay keentay inay ciidamadii Itoobiya waddanka isaga baxaan. Kadibna doorasho lagu qabtay dalka Jabuuti oo madaxweynaha Soomaaliya ku soo baxay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Itoobiya weligeed guul kama gaarin dagaal ay ku timid Soomaaliya, waana ka baxday markii Sheekh Shariif madaxweyne loo doortay waddanka, iyadoo kadib dib laga soo celiyey ciidamadii Itoobiya laguna daray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Barnaamijkeeni maanta oo aynu ku soo qaadanay damaca waalan ee dowladda Itoobiya 4tii sane ee u dambeeyey, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, Nabaadiino.